Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u daafurtay barnaamijkeeda bakhtiyaa nasiibka ah ee kuu sahlaya ku noolaanshaha dalkaasi Maraykanka. Barnaamijkan oo lagu magacaabo DV Lottery ama Green Card ayaa ah mid ay ku xisaabtamaan dadka lagu kari la'yahay jooga dalkiina ee malabka loogu daadiyey dalkaasi dunida ugu dhaqaalaha badan ee Maraykanka. Malaayiin qof oo busaaradka carar ah iyo qaar kaloo colaadaha dalalkooda ka baxsanaya oo ku kala sugan dacallada dunida ayaa magacyadooda, sawiradooda iyo macluumaad kaloo iyaga ku saabsan ka buuxiya qaybta codsiga ee lottery, waxayna naawilaan rajo fiican. Sannadkan waxaa shuruudaha laga reebay baasaboorka, kaasoo sannadihii hore ahaa shuruudda ugu weyn ee qofka hor taagan, waxayna tani farxad gelisay dad badan oo aan haysan baasaboor. Ilaa 10 milyan oo qof oo jecel inay nolol ku qaataan Maraykanka ayaa sannad walba codsada barnaamijkan oo soconaya muddo bil ah. Kadib waxaa laga xushaa ilaa 150,000 oo ka mid ah. Kadibna markaasi ayaa lasii waraystaa, waxaana laga soo xulan doonaa 55,000 oo keliya, kuwaas oo diyaarad dheeraysa ku tegaya meel ka mida 50-ka gobol uu dalkaasi ka kooban yahay. Nasiib badana iyo hambalyo ayaa la isugu daraa. Si kaftan ahna waxaa loo dhahaa: marka aad nabad tagtid, taleefanka iga qabo, hana igu dhegaysan, qurbajoogow ama qurbajoogay. Waxaa jira dalal dhowr ah oo dadkooda loo diiday inay codsadaan looteriga, kuwaasoo la sheegay inaan looga baahnayn Maraykanka sababo la xidhiira inay horay u buuxdhaafiyeen dalkaasi. Cidda fursadda la siinayana ay tahay dalalka dadkoodu ku yaryahay waddanka Maraykanka. Dalalka dadkooda loo diiday sanadkani inay looterigaasi ku tagaan Maraykanka waxaa ka mid ah Hindiya, Shiinaha, Nigeria, Bangaladesh, Brazil iyo waddanka Vietnam. Waddankii shantii sane ugu dambaysay ay Maraykanka ka tageen dad ka badan ilaa 55,000 waxaa laga reebay liiska dalalka dadkooda ay codsan karaan looteriga. Sanadkii hore dalalka Afrika ee dadkooda ugu badan ay Maraykanka tageen waxaa ka mid ah Masar, Suudaan, Aljeeriya, Togo iyo waddanka Burkina Faso. Mid kasta oo dalalkaasi ka mid ahna waxaa laga doortay ilaa 6,000 oo qof. Dalka Soomaaliya 485 qof ayaa sanadkii hore laga doortay, balse nasiib xuma kala bar ayaa ku dhacay imtixaankii dalkugalka ee Maraykanka, taas oo ku tusinaysa in marka loo eega dadka codsanaya ay aad u yar tahay dadka la qaadanayo. Qof kasta hal mar ayaa loo ogol yahay inuu xaraysto codsiga. Kii laba jeel xaraystana waxaa ku dhacaysa waxbadse waxbeel bay leedahay oo waba laga masaxayaa. Sidaan horey u sheegay, baasaboor ma jira sannadkan. Sawirkaaga, shahaado dugsi sare haddii aad haysato ama wax u dhigma, ama xirfado kale haddii aad leedahay, waad codsan kartaa looteriga. Keliya waxaad meel ku qorataa koodhka laguu soo diro oo aad muhiim u ah. Dad badan oo Soomaaliyeed una badan dhallinyaro ayaa sannad walba xaraysta barnaamijkani tijaabi nasiibkaaga ah, balse intooda badan guul iska dhaafe, macaa jawaab ma helaan. Inta guulaysatana aad ayay u tira yar tahay. Sannadkan Soomaalida xaraysanaysa looteriga ayaa aad uga badan sannadihii hore, sida ay noo sheegeen dadka haysta goobaha sawirrada lagu galo, kuwaasoo yidhi waxaa xaddhaaf ah dadka naga codsanaya sawirka looteriga. Waa wax sahlan inaad foonka buuxiso, laakiin tegista Maraykanka waa qof iyo nasiibkiis.